Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Haddaahina maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaas way soo socotaa, way imaanay. Qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado waa dambiilo qaran. Tuugga dhuumanayo u fududeeyey ajnabiga bannaan.
Amarkan uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibana uu ahaa bilooyinkii lasoo dhaafay kooxdan dhiigmiiratada ah ee isku magacaawday inay bixinayaan ay dhiiga qaranka ama hay-adda NIRA sida aad u taqaanba. Maanta waa looga daba tegay, godkooda ayayna biyo ugu soo galeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in qaar ka mida shaqaalihii halkan ku sugnaa la eryayo, sidoo kalena qaar ka mida mas-uuliyiinta halkan ku sugan qaar ka mida xilalka laga qaadayo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa mas-uuliyiintii halkan dadka shacabka ku dhibaateyn jiray ee sababay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay halkaas seexdaan iyagoo caruurtoodii korka ku haysta, ay halkan seexdaan 8 saac oo habeennimo iyo sidoo kale 10 saac oo habeennimo, eeyahana ay diris la noqdaan. Maanta wadnaha ayay farta ku hayaan, waxaana loogu hanjabay in xilalka laga qaadayo. Xilka qaadis iyo xasaanad kaxayuubin ayaa la isugu darayaa dadkii ka dambeeyey dhibaatadan fadeexadana usoo jeediyey ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Haddaba yaa ka mid a ninkan oo ah agaasimaha hay-adda ayaa ka mid a ragga laga qaadayo xilka oo laga takhalusayo saacadaha soo aadan. Muxuu sababsanayaa ninkan? Iyo qodobo dhowra ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale aragtidaada waxaad ila wadaagtaa, ma mudan yahay ninkan in xilka laga qaado? Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidee u aragtaa? Si lamida amarka uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh ee doono kaarka ahaa daahini muxuu ka dhigan yahay? Maxayse dadka Soomaaliyeed haddii lagu dhibaateynayo madaxweynuhu uga aamusnaa bilihii lasoo dhaafay? Dabcan hadda wuxuu u muuqdaa madaxweynuhu inuu ka jawaabayo ama xukuumaddiisu ay ka jawaabayso cabashada shacabka. Waa meesha ugu yar. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barasa laba tallaabo oo midba midka kale ka culus yahay ayuu qaaday muddo dhowr bilood gudahooda. Mid way hagaagtay oo dadka shacabkaa sidii ay rabeen ayay xaaladdu iminka ku sugan tahay, laakiin middan ma ka mira dhalin doonaa? Mas-uuliyiintana ma waa lagu ciqaabi doonaa dhibaatadii ay shacabka u geysteen oo ay ku sababeen inay derbiya jiif isu bedelaan, eeyahana ay diris la noqdaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu booqday mid ka mid a xarumaha lagu bixiyo adeega hay-adda NIRA. Hay-addan oo in muddo ah isu bedeshay mid dhiig miirata, dadkana doonaysay inay lacag ka samayso, ayaa maanta waxay qarka u saaran tahay in la kala diro mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey ka gadaal markii ay ceeb usoo jiideen qarankeenna iyo dadkeena Soomaaliyeed intaba. Muuqaalkan ama sawirkan xalay ayuu soo baxay, waana halka sawir ee dabcan warbaahinta ku faafay ee caanka noqday ama dadku ay wada arkeen. Marka la eego dhammaan ama boqolaal kale ayaa jirta oo dadku inta badan hay-adda NIRA markaad kaarkeeda doonayso waxaa ka horeysa inaad derbijiif isu bedesho oo aad meel soo seexato, inaad eeyaha diris la noqoto ayaa ka horeysa inaad kaarkaas hesho. Haddii aad habeen intaad meel jiifato, saf aad gasho, aada rafaado, lagu garaaco, haddii aad heli lahayday lafta wax fiican ayay ahaa lahayd, laakiin warqad xun ayay kusoo siinayaan oo aan dhammayn wax loo dhibtoodo, laakiin loo baahan yahay in laga gudbo step step, maadaama ay tahay baashu stepkaas loo baahan yahay inaad ka gudubto, warqadaasna aada soo qaadato. Dadka qaarkood 9 bilood, sanad ayay ka maqan yahay kaarkii lafta ahaa intay dhibaatadaas u mareen. Hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goobta tegey. Lama oga in tallaabadan ay fududeyn doonto in kaarka deg deg lagu helo. Markii hore isbuuc ayaa lagu helaya ayay dhihi jireen, laakiin waa loo cudur daarayaayo dadkii maadaama ay meesha ku yaaceen amarkii madaxweyne Xasan Sheekh ee ayaan laga daahin kaarkana ahaa ay qaateen, meeshuna ay jaam isu bedeshay. Waxaa la dhihi karaa waa loo cudur daari karaa oo kaarka haba iskala daahaan, laakiin dhibaatadan iyo cadaalad darrada halkan ka taagan looma dul qaadan karo, sababtoo ah qof 8 saac ama 9 saac, 10 saac oo habeennimo soo fadhiista meesha oo loo baahnaa inuu noqdo number one, qofka ugu horeeya ee kaarka ama numberka lagu helayo isdiiwaangelinta hela, ayaa laga horumarinayaa 100 kale oo lacag haysta oo jeebka gacanta gelinaya markii la yidhaahdo gadaal u bax.
Shaqaalihiina marka jeebka gacanta loo geliyey, iyaguna waxay ku abaalmariyeen dadkii inay ka horumariyaan masaakiintii. Oo qof waxaad arkaysaa nambarka koowaad haysta, haddana 5 saac loo adeegayo, iyadoo boqolaal kale saaka loo adeegay. Arrintan marka dadkii markay u adkeysan waayeen, xaaladdu jahawareer isu bedeshay, dadkiina lagu arkay iyagoo derbiyada jiifa, adduunkoo idilna ay maanta Soomaaliya faallaynayaan. Hay-addii NIRAna fadeexadan ay dhexda ka gashay. Ra-iisul wasaarihii ayaa meesha tegey inay igu sawir ka tahay iyo inuu wax ka qaban doono garoonka diyaaradaha si lamid a, maadaama aan idiin soo sheegay in laba tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaaruhu. Tallaabada koowaad waxay ahayd inuu garoonka diyaaradaha uu tago, sidoo kalena halkaasi mashiinadii haleesnaa iyo dhibaatadii ka taagneyd ee laga joogi la-a uu xaliyo. Mas-uuliyiintii intuu ugu hanjabay xilka qaadis ayay hal isbuuc dhala ka dhigeen garoonka diyaaradaha dhammaantiis. Shirkaddii markii la yidhi waa lagaa cayrinayaa meesha dadse wax ka qaban karin, waxay isu bedeshay shirkad shaqaysanaysa oo si saxa uga shaqaynaysa garoonka diyaaradaha. Laakiin hay-addan ma igu sawir ayay noqon doontaa? Dadku ma ka bixi doonaan qashqashaadii iyo dhibaatooyinka ay ku jireen muddooyinkii lasoo dhaafay? Waan eegeynaa, laakiin ila daawo Xamse Cabdi Barre hadalkiisa oo kooban. Markaad dhamaysatana qeybta hoose ee commentiga aragtidaada inagula wadaag.
Wata kaale, kaale adiga ilmaha wata kaale. Ama gudaha la geliy, gudaha la geliy. Okay. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay. Mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta loo shaqeeyo. Waa la sawiray, waa la dhamaystiray, wax odoor inay qaataan bay u baahan yihiin. Then marka qofku inuu qaato u baahan yahay, haddana waa inuu saf usoo gala haddana. Okay, si ka dhib yar lama heli karo oo dadka qaadanaya dadkan kale labaduba ma safay ku wada jiraan? Labadan saf islama geli karaan. Anigu haddaan maalin soo galay oo 2 maalmood saf ku jiray oo aan lai soo dhameeyey informationkii wixii o dhan laiga dhameeyey oon kaar soo qaadanayo, waa inaan saf gelin, waa inay sahlanaato. Weliba albaabka agtiisa inaan ka qaato waaba ii yaallaa, ma ogtahay inaan soo maro ka qaatay, intaas iga baahan tahay. Laakiin haddaan saf u galo haddana, this is waxaa waaye waa too much. Waxa dadka loola dhimanaya taas waaye. Marka taa inaan bedelno waay, taa in la bedelo waay maanta. Horta kow, degmadan waan ogahay inay dadku aad u dad badan tahay, waa la yaqaan, oo dee registrationkii oo voter registrationka ay ka muuqataa inay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan. Waxay ila tahay dadka laba siba inaan isugu darno intii suurtagal. Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo doonteen kaarka iyo siday ay muhiimaddii u leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarka. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii oo dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta, dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay-addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro, maaha. Dowladdu waad ogtahay way dadaashay, lacag la'aanay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa. Laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo. Laakiin markii uu soo dhamaysto wixiis, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inaan isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto.
Oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marin, meel hoose loo dhigo, qofku magaciisii iyo IDgiisii halkan ku jiraa sooma informationkii o dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo seexseexanin meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay. Waynu dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaa jira, capacity-ga wuu yaryahay xaruntan xataa loo gurigan weyn oo kirada ah. Waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID, ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa furan tihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha. Ha la xidho haddii la rabo, laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan. Subaxii marka la imaado qofkii Ilaahay usoo horreysiiyaa imanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara hala siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta ha loo shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maalintii waxeed ha loo shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay waxuun sabir ah, dadkana inay sabraan oo ay ID-ga si degan ay ku qaataan. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo ID-ga qaadanaya isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aada mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah, deedna ka shaqeynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan. Marka dadkaasina runtii dariiq hayaan, waxaan leenahay dariiq fool xun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabogelinaynaa, maalinba meel baan joognaa, ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey, hay'addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa social media in aan xalino haddii la yidhahdo.